Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waana Kaltuuna, waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelkayga. Aad iyo aad baan idin salaamayaa si kal iyo laaba, salaanta salaan ugu qaalisan. Marka aad soo gashaan channelka, sidii caadadu inoo ahaydba, inaad subscribe saartaan oo aan idin ilaawin, like-na aad saartaan oo aan idin ilaawin, jalaskana aad taabataan oo aan idin ilaawin, si aa u ogaataan barnaamijyada aanu soo gelin doono insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo, oo aynu u quwadaysano oo aynu u xoogeysano. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin soo dhawaanayaa, soona dhawaadaan idin leeyahay. Markasta mar waad joogtaanba, farxad fara badan baan idin rajeynayaa iyo caafimaad in aa ku waartaan meel kasta iyo meel walba oo aa kaga sugan tihiin dunidan ballaartay dacaladeeda. Waana Kaltuuna idin leh, bye. Ahlan wasahlan yaa Snapchat, ahlan wasahlan, ahlan wasahlan. Waan idin salaamay eer Snapchat. Maxaa la sheegay? Sidee la yahay? Ma la roon yahay? Ma la fiican yahay? Maxaa hayseen? Maxaa idinku soo kordhay? Maxaa idinka baxay? Eegey, 2 cisho kamaynaan kala warhelin, 2 cisho, 2 cisho maynaan kala warhelin. Maxaa idinku soo kordhay? Maxaa idinka baxay? Maxaa see wax la yahay? See wax la yidhi? Sidee xaaladdu waa? Sidee? Maxaa hayseen? Dadka soo daaya. Waxaan garan lahay, nin baa gabadh guursanaya. Gabadha wuu soo guursanaya, wuxuu leeyahay gabadha waan jecelahay, waa gabadhaydii. Wuxuu u guursadayba inuu rest of his life, nolosha inuu la qaybsado uu guursaday. Wuxuu doonayaa inay ubad u dhasho, wuxuu doonayaa inay gabadhiisii noqoto, wuxuu doonayaa inay wax walba isagu jecel yahay aa u samayso ayuu jecel yahay. Same time wuxuu doonayaa gabadhaa inuu abuse gareeyo rabo. Same time gabadhaa wuxuu rabaa inuu maskaxda ka abuse gareeyo. Gabadhaa wuxuu rabaa inuu isaga un ay ku koobnaato. Gabadhaa wuxuu rabaa inay isaga wuxuu raalli ka yahay un ay samayso, oo iyada waxa iyadu rabtay, waxa iyadu jeclayd, waxa iyadu doonaysay, wax walba intay duuduubto oo xidho, halkaa dhigto, inay isaga un u taagnaato 24 hour sevenka oo isaga qanciso, laakiin iyadu ay nolosheeda. Marka ayada wax walba oo iyadu jeceshahay, wax walba oo iyadu nafteeda ay rabto, isagu ma jecla. Hadday tiraahdo waxaanaan rabaa, waxaanaan jecelahay, isagu ma jeclaysanayo, wejiguu u bedelaya, wuu cadhoonayaa. Gabadha wuxuu tusayaa yacnii nolol aada iyo u adag oo xun buu tusaya, say wixii ay jeclayd ay uga go'do oo aanay mar dambe u arag wejigan iyo situationkan cusub ee ay ninkeedii ku aragtay saani u arag. Marka maxaa dhacaya? Gabadhii waxaa dhacaya inay waxyaabo fara badan oo ay jeceshahay give up ay ka samayso isaga, laakiinse wax walba uu isagu jecel yahay uu doonayo ay gabadhii yacni miiska u saarto, tableka u saartay, u qabato, wax walba u qabato ayuu doonaya, wayna sameynaysaa. Laakiin how long do you think qofkaasi inuu adiga ku please garaynayo oo laakiin waxaa isweydiin leh, for how long, how long ayuu qofka bani-aadanka ah dulqaadka intaa leeg uu yeelanayaa? For how long ayuu qofka bani-aadanka ah u dulqaadanayaa situationka caynkaas oo kale u dulqaadanaya? How long ayuu qofka bani-aadanka ahi qof kale u please garaynayaa, isaguse naftiisii wuxuu u rabay uu give up ka sameynaya oo iskaga samraya oo iskaga tegaya? How long? For how long? One year, 2 year, three, four, five, six, seven, how long? Waan idin weydiinayaa. That's why ayay faamiliyada Soomaalidu badankoodu ay u dumaan. Waaraada dan gabadhiiba waxa iyadu rabtay un doonaysa in loo meelmariyo, oo ninkiiba wuxuu rabaa isagu wuxuu isagu rabay un in loo meelmariyo. Qofna qofka kale ma ixtiraamayo, qofna qofka kale respect ma siinayo, wuxuu doonayay uma ixtiraamayo. You see, that's why bay faamiliye fara badan oo Soomaaliya ay u dumaan. That's why faamiliye fara badan oo Soomaaliya ay isu fahmi waayeen. Why? Because dictator weeyaan. Ama gabadhaa dictator noqonaysa ama ninkaa dictator noqonaya. Ma fahante? Noloshu waa 50-50, in la is ixtiraamo weeyaan. Qofka bini-aadankii ku yimi wifesaadii inaad ixtiraamtid weeyaan.
Whatever ay jeceshahay inaad la jeclaatid weeyaan. Whatever ay doonayso inay samayso inaad la jeclaatid inay samayso weeyaan. Waxa weeyaan inaad jeclaatid gabadhaadu waxa ay ku faraxsan tahay inay adigana kaa farxiso oo la faraxdid weeyaan. Maaha gabadhaadu waxay ku faraxsan tahay inay adiga kaa cadhaysiyaan maaha. Where are you? Ma evil baa tahay? Miyaan ahayn gabadhan gabadhaad qabtay, sariirta la tegaysay, xaaskaagay ahayd, nolosha dhan iyo ayaha aad ka damacsanayd miyaan ahayn? Maxaad adigu tahay? Ma evil baa tahay? Ninkaagii miyaanu ahayn oo aanad aaya ka damacsanayn? Waaba anyway, hadal iyo gunaanadkii waxaan uga dan leeyahay sheekadaydan. Gabadh baa qiso iisoo dirta aad iyo aad u yaab badan. Waxaan la yaabay, maha qiso iga yaabise, laakiin waa qiso waxa weeyaan common thing oo Soomaalida oo dhan haysata. Waxay adiga kugu dhaceen markuu qof kale kaaga socdo yaro waxaasa igu dhacay, mala yaabtaa? Maxaa tidhaahdaa markaas? Sheekadaas wallahi anbo igu dhacday. Marka waxaan ogahay inay Soomaali oo dhan waxan commenting ay ka tahay haysatan ogahay, oo Soomaalidu aanay isfi respect garaynin, qofna qofka kale aanu ixtiraamin, qofna qofka kale aanu respect garayn, farxadna aan laysu ogolayn. Waa wada dictator. Siday dowladooda u duntay ay guryahooduna u wada dumeen. Markaa they don't care. Dowladoodii dhammaysay.